Ciidamada milatariga Soomaaliya ayaa la wareegay degmada Fiidow ee gobolka Hiiraan. Milatariga Soomaaliya oo garab ka helaya xooga deegaanka ayaa xalay la wareegay degmada Fiidow ee xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee dowladda goboleedka Hirshabeelle. Saraakiisha xooga dalka ayaa sheegay inay ciidamada dowladda qabsadeen habeenbarkii xalay degmada Fiidow iyo deegaanka Xarilogoole oo ka tirsan Fiidow. Korneel Cabdinaasir Sheekh Cali Gaabow oo ka mid ah saraakiisha milatariga Soomaaliya ayaa sheegay inay saaka ciidamada dowladda gudaha u galeen Fiidow iyo Xorolugoole kadib markii xalay ciidamadu hareerayeen aagaasi. Korneel Cabdinaasir ayaa ku tilmaamay howlgalkani inuu ahaa mid qorshaysan oo dowladda federaalk Soomaaliya iyo shacabka iskaashada ay fuliyeen. Degmada Fiidow ayaa ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ay haysteen ururka Al-Shabaab, ha yeeshee inay gacantooda ka baxdo ayay dowladda federaalk Soomaaliya ku guulaysatay. Dagaalada lagula jiro Al-Shabaab ayaa sii xoogaysanaya deegaanada hoose taga gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle, iyadoo dhowr degmo ay kala wareegeen bilihii lasoo dhaafay ayna wadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada deegaanka oo la magac baxay Macwuusley.